Raxmaan raxiim. Waxa aynu galnay Fircoon iyo qoymkiisii sheekadii mar labaad. Fircoon gumaadkii ciyaalka uu gumaadi jiray iyo waxaa imika Falastiin ka dhacaya waa sheekadii oo soo noqotay. Dadkiis lahaa Qur-aanku waa marun baa la akhriya, waa la aaminaa, laakiin waxaa Maraykanka ku qoran, alla Maraykankiiba maanta waxaa yidhi, ha alla maanta baarlamaankii Ingiriiska wuxuu soo sheegay waxaas, alla maanta BBC da waxaasay sheegtay. Qur-aanka gurigaa ku akhriso, Qur-aanka marmarun baa la akhriyaa, laakiin warkaa fiican, alla warka alla maanta miyaad ogtay madaxweynihii Maraykanka wuxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay kuu sheegay aad aamini weyday baad maanta aragta, laakiin aksar annaasu laa yaclamuun. Weli qaar baa Maraykankaa yidhi warkiisii tuuraya, warkiisii tuuraya, warkiisii tuuraya, warkiisii tuuraya, warkii ka sugaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.